Xildhibaan Bukhaari oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa ugu baaqay in la joojiyo xeerka bangiyada horyaalla golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Bukhaari oo dhowaan ka hadlayey munaasabad ballaadhan lagu daahfurayey saaminta shidaal baadhista oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland iyo badi xukuumaddiisa ayaa xildhibaanku hadalkaasi ka yidhi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Burco magaalada markii aan soo galay maanta saaxiibo badan baan ku leeyahay. Burco ka warrama baan ku maxaa idinku daran? Warta mashruuca waan soo dhaweeyey waxgaradkoodu batroolka, waxayna taageereen guddigii abaaruhu say u shaqaynayaan. Laba arrimood baanu ka cabanaynaa bay yidhaah. Oo maxaa ka magaalada looga waa magaaladii Sheekh Bashiir ka soo jeedayoo xagga diinta iyo waxay doonayaan safaad ma gasho. Waxaanu Ilaahay abaaraha iyo bahal la yidhahdo baanan ribowi baa soo socdee, baanankaa ribadeenna soo gelaya iyo abaaraha ayaanu Ilaahay uga sheeganaynaa, ayay yidhaahdeen. Mudane madaxweyne iyo cidda kale baarlamaanka iyo wasiiradaba, maadaama Burco ay ka cabatay baanankaa ribowiga ay u arkaan inuu dhuuxa iyo laftaba uu ka feenanayo, kaana waxaan soo jeedin lahaa oo odhan lahaa u tixgeliyo kooda ayeel.
Dhowaan bay ahayd markii salaadiinta, waxgaradka iyo culimmada gobolka Togdheeri ay ka soo horjeesteen xeerka bangiyada ee horyaalla golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Roto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.